Dano. Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday kadeed miyaa daaqada furna waraa. Hoy.
Maxaa tahay?
Haa, saaxiibada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa Jimco maanta. Waxaan saarannahay fanaaniinta Yurub oo qurbaad joogaan oo rafaad ku galeen maanta, iska dhigooyin dad balaaye ah sida Xaliimo Gobaad, Guuleed Simba, Saki, Kiin Jaamac Kastuumo. Waa badan yihiin aan ku dhahay waxyaalaha wada kastuumada eh qaabka ku gala bese waa sheegino. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta Yurub rafaad ay ku galeen, ha iska dhigina dad maanta macnaha Yurub idinka iskale yaa ha la iska dhigina. Soo dhawaada huna, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan leenahay dadkii soo qaba dhahayo ayorno yorno yor kaadiyo. Waan bilaabeynaa shaqadeynaa. Reer Yurub waxaa ka aaminsantihiin fanaaniinta Yurub joogaan oo qashin eh. Aan ka soo tagno fanaaniinta Xamar joogaan, hadda aan aadno fanaaniinta Yurub joogaan. Marka waxaa leenahay dadka saaxiibada khaaska ah lasii share gareey videoga, please share gareey, gaarsiiya fanaaniinta sida Xaliimo Gobaad, Kiin Jaamac Kastuumo iyo naagta la dhahayo magaceed, naagta kale maxay ahayd? War adig qashin la isku taga meesha Yurub la dhahayo. Please, please, please. Marka waxaan leenahay soo dhawaada saaxiibayaal, sii share gareeya videogeena please. Waa Lii Life oo ah walaalkiina. Marka waxaan leenahay Kiin Jaamac Kastuumo iyo Xaliimo Gobaad waa laba fanaanan oo ku tartamaan heesaha fanka. Waxayna isku haystaan labadood, yaa ku leh, anmaa ku leh mis iidaa ku leh. Dadka qaarna waxay soo dhahaan, qaar waxay dhahayaan Xaliimo Gobaadaa ku leh, qaarna waxay dhahayaan Kiin Jaamac Kastuuma ku leh. Koley Kastuumo iyo Gobaad waxaan is leenahay, marka waxaan leenahay Kastuumo iyo Gobaad labadiinaba laba khashinaa tihiin, naagaa tihiin, naagaa inay asturaana fiican. Kiin Jaamac Kastuumo waxay sameysaa jirkeeda inay qaawiso si ay ku hesho macnaha taageero badan. Gobaadaa kusoo artidan waxay dhigaysaa YouTube, waxay soo dhigaysaa baraha bulshada: hadday arki lahayd maxaa iga codsanayay, maxaana ku siinaa camal. Wallaahi iyadaa og waxay siinayso. Koley nin walba og tahay Soomaalida afxaar waaye badnaankood, wixii afxaarayna saasay sameeyaan. Marka saaxib yaal, videoga lasii share garay. Fanaaniinta Yurub waxaa maanta ka mid ah Guuleed Simba iyo Xaliimo Gobaad iyo Kiin Jaamac Kastumo. Oo ku raacaysayna abo heestaan igu turna heesta kasta Kiin Jaamac Kastumo, Kiin Jaamac Kastumo. Iyo waxaan hadda ku raaxaysanaynaa Gobaad oo ah fanaanad weyn oo aad iyo aad abaa naagtaas baagoo saaran, baagyaalaha saaran aan ku dhahay. Sii share garay saaxiibadeeda khaaska ah dhammaan. Waan baashaalaynaa, waan raaxaysanaynaa. Maanta waa iyo Yurub, maanta iyo no Yurub, macnaha waxaa ka wadaa maanta Yurub, fanaaniinta Yurub. Waa Kastuuma naagtaan ujeediin. Xaliimo, Xaliimo Sacdiya baa soo dhawow. Ya. Okay, farsam yaqaan neebso. Waxaan leenahay fanaaniinta joogaan Yurub iyo fanaaniinta joogaan iyo Soomaaliya farqiga u dhexeeya. Hadda waa inaan gudagalnaa farqiga u dhexeeya fanaaniinta Yurub iyo fanaaniinta Soomaaliya. Dhammaan waxaan siinayaa saaxiibadeeda farandhiska aan jeclahay aadkii aad aniga inii xiiseeyaan. Dhammaan waxaan leeyahay fanaaniinta Yurub iyo fanaaniinta reer Muqdisho farqiga u dhexeeya inaa ii sheegtiin. Keebaa fiican labadood? Keebaana ku leh kuwa Yurub joogaan iyo kuwa wax joogaan Muqdisho? Yaa ku leh labadood? Kuwa Muqdisho heesay qaadaan, Joogaanna Yurub heesay qaadaan, heesee ku leh, heeseena ku haystaan saaxiibada. Waxaan leenahay marka waa lasoo qabanayaa inta jecel faniskeyga iyo baashaalkeyga anaan jeclahay. Soo dhawaada saaxiibyaal. Saaxiib, fadlan qabo moobeelkaaga haddii uu ku marka waxaa. Halo, soo dhawow.
Ay, su'aal taabe.
Hay, soo dhawow.
Waa dhawaay barnaamijka mala socon, maxay leedahay bro? Maxaa?
Hay, maxaa barnaamijka mala socotaa?
Yaa.
Barnaamijka mala socotaa?
War lama socon, su'aal kale aan ku weydiinaa horta adiga niyow.
Abo, kasii soco. Qofka su-aashiga jawaaba maaha inuu aniga wax iga weydiiyo. Waxaan leeyahay qofka aan weydiiyo saasi saasi wax u jiraan ama ma u jiraan keliya maahine. Haa, farqiga udhexeeya keliya kara maahina ay weydiiso maaha. Haddaa wartan ay weydiiso waa mar kale iyo annaga qof walba aan soo fanaaniinta Soomaali joogaan farqiga u dhexeeyo ii sheega aan ku raaxaystay.
Anaa la socda barnaamijka.
Hay, musul yaa. Mala socdaa barnaamijka?
Barnaamijka aad iyo aad markaan maxaa.
Kaasi qadka ayaa ka xun xoogaa yar yahay saaxiib yaal, qadkiina waa xun yahay. Garoojo caylkaaga adaa ii geliye ku gacan seeriye markiin ku arko gacan gal. Wallahi leef haddii soo galo maanta dhan waa la iskaga soo wacale. Foor may ka tahay, yarbaadiine may ka tahay, ma sheegi karo wallahi dadkan, wallahi ma sheegi karo waxay ka tahay. Haa, fanaanada xulka Argentina waa hare. Wadankeyga waa see Jareer see waay. Haa, wadankeyga waay. Qaad qaado wadanka arta qaado, Soomaalida shows qaado, jaabka gasho. Garo jacaylkaaga adaa ii geliye, adaa igu gacan seere. Saaxiib yaal, waxaan ii sheegayaa oon ii sheegaa haddana, saaxiib yaal, ma qabowsiin, maxaan ii qaban karaa hee? Marka waxaan leeyahay saaxiibada fanaaniinta reer Soomaaliya iyo fanaaniinta reer Yurub, waxaan is leeyahay labada fanaan maanta jiraan oo Yurub iyo joogaan Muqdisho, labadaas fanaaniin waa fanaaniin qashin ah. Kuwa Muqdisho heesa fiican ma qaadaan, kuwa Yurub joogaan sidoo kale heesa fiican ma qaado, sida Guuleed Simba oo kale heesa wuxuu iska qaadaa furaha noloshayda hoo iyo furaha mininkeyga hoo. Yaa kusoo haray? Xaliimo Gawaada kusoo hartay. Maxay tiri Xaliimo Gawaad heesaysay? Adaa ah xogeyga, adaa kaa rabaaye. Ma aqaan, qashin le waaye saas. Yaa kusoo haray? Waxaa kusoo haray keer kuwa reer Muqdisho aa kusoo haray, sida hadda oo kuwan Qadarkeeya oo kale, cidle iyo ruux keligee saana makasaa moogtahay saan ku fiiciyey dhanka kalaan isku fiicanna ana. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeeda, marka reer labada fanaan maanta jiraan maan fanaaniinta hore halyada hore, fanaaniinta hore heesaan oo jiray maanta muu dhigaan waa maya soo maa. Marka waxaan leeyahay reer fanaaniinta Yurub iyo fanaaniinta Muqdisho waa ilaahay soo celiyo kule mugo ee meesha heesaha le maqaas waa nii jeednaa. Marka waxaan leenahay fanaaniinta oo hadda maanta jiraan inay iska yara dhaafaan. Qashin waaye, arash qashin waaye. Waxba isma dhaamaan fanaaniinta Yurub, fanaaniinta jiraan magacaada Soomaali, wax isma dhamaanta. Fanaaniinta dhan waa jin. Fanaan wax fanaan dhaaf ma jiro. Fanaan hadda maanta la qaadan karo hal fanaankaas waa ma jiro, inkastoo halkoor ay dadka iska jecel yihiin. Haa, dayacoole aniga iska jecel yihiin, inkastoo dadka loo kabdiya waa qaadan dadkaas ayuu kamid yahay. Oo keli wax badan ay qaldan mana baalada soo qoroy.
Qadku waa laga qasaa maleeyo. Ujeedo istilaab waxaas uu soo saaray. Hey, hey. Adaayo xogayga. Ayaata kuwara. Ala.
Okay, bo.
Ah, okay. Naga ujeedo magacaad maxaa la arnaanta xawta ulxeyso. Waxa camal aad ku joogaa bees qaadiyo. Qofkan soo soo wacayna.
Lilo.
Halo.
Libo.
Ah, Mustafa, soo dhawow bayo.
Ilaahay.
Hay, maxaa leedahay maanta?
Isma qaban jiraan, ma kuu jeeda ku aabe.
Wallahi anoo ku arkayo mugo.
Warkaaga sii waayaa inta ku dambeys maalmaha waa lagu waaye.
Ayaanta waa joogay, adaa lagu waayey, kow dheh. Halo. Maanta aad iyo aad ugu xumahay oo naga xun, aad iyo aad aan maanta ugu xunnaa, laakiin waan sii socon doonaa. Dhankaas kale haddaa u jileecana saaxiibkay uqdada, dhankaas kale haddaan u jileeco saaxiibkay uqdada ujeedin. Ninkan waxaa la Ibraahim Bedel, foore ayaa lagu keenay. Ninkaasaa ujeedo waa Bawleta, foore ayuu keenay. Ninkaa ujeedana waa Ismaaciil Giyudo. Labada ninba fooraa lagu keenay. Marka aan kasoo noqono fooradaas, habartaa madax yeelayda ku dhashay. Ma runtaa sheego inay foor lagu keenay. Marka saaxib yaal, waa baashaaluna ujeediin maanta ayee waa ka jawaab laayay su-aashii nii weydiiyey. Inkastoo qadku xun yahay, qof walbaan soo qadka ayaa ka xun, dhib malaha, laakiin markaan aan isku imaan doonaa. Wallahi meesaan miskiimena, meeshaan waa lagu arkaa buwaada fooraan lagu keenay. Maxaa tahay la bogo Xaliimo Gobaad. Dhaaran. Qadkaa ka xun yahay.
Inige. Nacala jam inta jam gide ilaa. Inta jam gide ilaa shay.
Naga aamusa idinkana le.
Waa muqla ujiga.
War hadday fuusin wax ma arkin, meeshaan waa isgala baashaan waa naday. Wallahi bilaatala maadna waa fiirsaa joog. Ha isku edirin. Ha isku edirin, wallahi bilaatala maadna waa fiirsaa.
Ada raaxa marta.
Ah.
Hawada anta aad.
Hawada maanta aad iyo aad u cuntaa saaxib yaal. Inta kasoo qayb gashay waxaan leeyahay dhammaantiina waa mahadsantihiin, maadaama oo hadda qadku aad iyo aad maanta noogu yar xun yahay. Qadku maanta aad iyo aad uu noogu xun yahay, aad iyo aad. Sam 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 sameeye. Farxi Basta baa soo dhawow. Wacalaykum salaam walaashay, soo dhawow. Mawduuciina maanta waxaa waaye fanaaniinta Yurub iyo fanaaniinta keebaa laba, inkasta labada fanaan ay waheesnaa lay qaadin. Halo.
Walaaliin hadda.
Hay brother, mii maqashaa?
Wiilka sanadka.
Hay, mii maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Hay, maxaa ka leedahay fanaaniinta Yurub iyo fanaaniinta reer Muqdisho, yaa fiican?
Ah, kuwa Yurub waan ku haystaa yani.
Aad kuwa Yurub aad jeceshaa miya, khashimiinta Yurub?
Qashin baa iska habana, kuwaasaa fiican ma meeshaan mun xafiis basaa ku heshiine. Haa.
Reer Muqdishone?
Ya.
Reer Muqdishone?
Muqdisho mun xafiis basaa joogte.
Ya.
35.
Dheeman, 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 dheeman. Soo dhawaada. Ninkaan ujeedin Dalaa ayaa la dhahaa, Faatima Jaraha weynka.
Walaa saaxiibkiis.
Halo, soo dhawow walaashay.
Hello, Liz.
Abay, soo dhawow.
Waan dhawaa boowe.
Haya bay, haye, maxaa ka leedahay maanta mawduucana? Waa laba fanaan oo kasoo wada jeedaan Soomaali, waa dhammaan Soomaali isleeyihin, laakiin waxay kala soo jeedaan labada Yurub iyo Soomaali. Keebaa ku haysta labada fanaan?
Waxaan ku haysanaa kuwa waddankeena joogo, dadkeena u heesaayo, maxaa tirahdaaye, waddankeena dhalinyarta la baashaalayo, waqti la qaadanayo, kuwaasaan ku haysanaa. Kuwa Yurub waxay haayaan mala, ma fahamtid?
Sax.
Kuwa waddankeena ani ku haystaa, ani ahaan ra'yigayga haddaan ka hadlana, kuwa waddankeenaan taageersanahay, kuwa waddankeena aaminsanahay, kuwa waddankeenaana fiican 100%. Kuwa waddankeena fiican. Kuwa Yurub waxba ma haayaan, ma fahamtid? Yaa lagu xayeysiin, ma fahamtid?
Ah, saas miya?
Saas waaye, haad ma haayaan, ma fahamtid? Kuwa Yurub aqaana haad ma haayaan.
Ah, adaa macnaha xoogaa meesha joogta, adaa naga taqaanid, sax wallahi.
Waxay haayaan.
Kuley waa fiican tahay maadaama adiga dadka xayeysiisay, laakiin qashin qashin leh ma?
Waa. Qashin qashin le waaye, laakiin qashinkiyaa kala fiican, ma fahamtade? Kuwa waddankeena roomba oo ciyaalkeena niyadda u dhisaayo, ma fahamtid?
Haa.
Ayagoona qashin waaye, waa ognahay, laakiin haddana qashinkii ayagoo kaliyihiin ay noo fiican yihiin. Kuwa waddankeena joogo, asagoo waddankeena qarax ka socdo ayay dadkii baashaalsiinayaan, niyadda u dhisayaan, waqti la qaadanayaan. Marka la ismaba maba la issoo barbar dhigi karaa, ma fahamta? Kuwa naftooda u hureen oo dadkooday jecel yihiin, dadkooday waqti la qaadanayaan. Haddii runta haddii laga hadlaayo waayo, ma fahamta?
Ah, sax waa wallahi baa farxiyaan naftirkii qiira ay gelisay, maadaama qarax qarax iyo waxaa soo xasuusto, haddana dadka fanaaniinta ay madadaalinayaan.
Haa, marka waxaan leeyahay fanaaniinta waddankeena joogo, maasha Allah, hore u socda. Aniga oo Yurub jooga, haddana kuwa waddankeena jooga aaminsanahay, taageersanahay, kuwa waddankeenaana garab siinaya. Dadka intay inta soo galaan dhahaya kuwa Yurubaa ku haysta, aniga Yurubaan jooga, Yurub ahaan anigoo jooga ma faaninaayo. Waa runta haddii laga hadlo, realiga laga hadlo, kuwa waddankeenaa fiican, lianno eesh waddankeena wax ka socda waa ujeedaa, lianno eesh waddankeena muusig lagama ogolo. Haddana waxay u huraan naftooda, waxay rabaan dadkooda inay waqti la qaataan, waxay rabaan dadkooda inay farxad geliyaan. Runta laga hadlo, Soomaali runta ha la sheego, ma fahantay? Yuruba ko oo waddanka wax isku le, kuwa Yurub ku haysta, kuwa Yurub maxaa ugu haysanay? Kuwa waddankeena taageer. Aniga Yurubaa jooga, haddana kuwa waddankeena taageersana, ma fahantay?
Okay, Farxiyo Baasta, waa mahadsan tahay maadaama fikrad fiican na siisay. An naftirkii waa iska taageera maadaama khayr ay gelisay.
Haa, ada rafkaa taageer minaad maxaa u taageera kuwa Yurub? Maxaa u taageera? Maxaa kusoo arkaaday?
Ma aniga labadaba ma taageer, laakiin maanta xoogaa adaa khiirada gelis ahaan kuwa intaan taageeraan deriskanahay.
Aa, kuwa waddankeena taageer, kuwa waddankeena garab iyo hiil iyo hool nooga baahan, ma fahan? Kuwaasaa aaminsanahay. Kuwanaas waxaan ku leeyahay waxay noo keenaanaan la qaadanayna, ma fahamta? Kuwa Yurub waxba ma wax ay og yihiin mala, anigaaba ka fiican bay kuwa Yurub jooga ka heesay, anaaba dhaamee.
Haye Farxiyo, waa mahadsan tahay, soo noqon doonaa.
Okay, thank you boy, thank you. Okay.
Dheeman, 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 dheemantii jalaaye, dheemantii jalaaye, dheemantii jalaaye, dheemantii jalaaye, dheeman, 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 dheeman. Kaal waxaa ku tusaaye awkareyo, awkarey, kaal walka tusee, walka tusee kan ka waran boojimiya misana ya boojimiya. Dheeman, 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 dheeman. Waxaan leenahay Farxiyo Baasto waa qof aad iyo aad ah. Iga aamusno, fucking yo, iga aamuso. Hano haddaan tamaata dhan waa iga maqneed. Waxaan sheegayaa, sheegaya, sheegayaa, Kuwaasooya. Waxaan leenahay dhammaan saaxiibada qaaliga meesha soo galeen waa way mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leenahay fanaaniinta Yurub iyo fanaaniinta Soomaaliya, kuwa Soomaaliya ayaa fiican sida dadka isku raaceen, maadaama kuwa Soomaaliya waddanka ay dadka madadaaliyaan. Dhammaan waxaan leenahay halo. Kaas waa Rory. Yaa markanade marka waxaan leedahay qaaliga ah, dhammaan fanaaniinta Yurub waa wasakhiin, waa qashin waaye, wax jira ma aha. Waxaa ku leh fanaaniinta reer Muqdisho, iyaga ayaa ku haystaan maanta. Dhammaan Soomaaliya oo dhan fanaaniin joogaan ayaa maanta ku leh. U daaya maanta maalintood waaye. Waa lasoo qabanayaa qofkii saaba moobeelka qabahoon inuu ka dheer yahay inuu kale ma sheegi karno. Marka waxaan leenahay saaxiib yaal dhammaantiina, saan filayo u yar kaadi, waan raaxaysan doonaa, waana baashaal doonaa.
Sande sawirkeeda.
Ya. Eheen eheen eheen. Saaxiib yaal dhammaan waa mahadsantihiin. Ruux qaban way malaaniyo kaa wax eberkood waa dhammaantood. Isagoo waa isku dhowi maayna dad hadla ramaayaan. Saaxiib yaal waa mahadsantihiin. An naftirkii waa iska soo gabagabeynayaa. Saacaddan baxla ayaa la gaaray maadaama badan aan jaanis.
Captain.
Hay captain, soo dhawow. Maxaa kala leedahay fanaaniinta Yurub iyo fanaaniinta Soomaaliya, kee ku leh?
Wallahi adaa ku leh, wallahi bilaa fanaaniinta Soomaalina ku leeyihiin, alxamdulilah. Maxaa haysaa maanta? Maanta waa jimcaysanaysaa.
Maanta waxaa ayaa laba fan, kuwa Yurub jooga iyo kuwa Soomaali jooga, labadaba qashin waa, laakiin qashinka waa kala fiican yahay. Qashinkee fiican labada?
Qashinka Yurubka fiican, qashinka Yurubka.
Muxuu ku fiican yahay?
Qashinka Yurubka waa raaxaysanayaan. Waxaa fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa leenahay waa ayaga dhan nooc min aljabaan, haddana sidii gabdhihii camal ee make up ismariyaa, ma fahanti?
Kuwa inta joogaan?
Kuwa inta jooga make up ay ismariyaan, laakiin dadka xagga jiro aqoonna way shaqaystaan, kalarkoodana way ku faanaan, fanaaniinna way yihiin. Marka kalarka shay muhiim waay, ma fahanti?
Waa mahadsantahay maadaama fikradaada ka qaadatay, aa qashinka kala qaadaysiisay, labada qashin waa kala qaadatay. Anna sidoo kale saaxiib waan ii taageersana dhammaantiina.
Kal ilaab, kal ilaab, haddaa soo fadhiisanaa ku aragna. Marka waa horaan kaa soo wacnay. Mahadsanid saaxib.
Hay saaxiib, waa isla socon doonaa. Marka waxaan leenahay dadka waxay kuwa qaar waxay leeyihiin fanaaniinta Yurub aa fiican, kuwan waxay leeyihiin fanaaniinta Soomaali ayaa fiican, kuwa waxay leeyihiin fanaaniinta Soomaali make up iyo balaayo ismariyaan, kuwa Yurubna way shaqaystaan, kilibkooda waxooda ku shaqaystaan, fanaanimadoodna waa wataan. Waa lishayaa jira wallahi. Biisinkii. Saaxiib yaal, waxaan idhahayaa dhammaan mugo meeshan waa laisku jiijiidoyaa, qashinkan waa lakala dooroyaa, jiido jiidooga ayaa meeshan ka socdo. Sinai miyaan ku geeyaye siisomiyaa ku saara siisomiyaa ku saaro. Ugre baasada goda malaya. Way waa taas. Hay hay hay. Wanaagsan saaxiib yaal.